Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxda ugu sareysa dalka ayaa ka qayb galay salaad janaaza oo lagula tukaday Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madax dhaqameedyada Somaliland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in doorashadu wakhtigeeda ku qabto. Cudurka shubanbiyoodka ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dilaacay gobollo dhowr oo ka tirsan dalka, iyadoona dad fara badan ay u geeriyoodeen. Qiimaha la iibiyo kalluunka oo hoos u dhacay iyo bulshada ka faa'iidaysanaysa qiimo jabintaasi oo lagu arkayo suuqyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas waxa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaad janaaza oo maanta masjidka Isbahaysiga Islaamka lagula tukaday Allah u naxariistee samafale Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo muddo badan kasoo shaqeynayay ururada bulsho rayidka oo habeenkii xalay ay ku geeriyooday Muqdisho. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ugu horeeyo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax iyo xubno kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa aqoonyahanada Soomaaliyeed 30kii sano ee lasoo dhaafana ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, maantana qorshuhu ahaa in loo qaado caafimaad dalka dibaddiisa ah, ayaa xalay xilli dambe waxa uu ku geeriyooday cisbitaal ku jiray magaalada Muqdisho, waxaana maanta lagu aasay Muqdisho. Ka hor aaska waxaa salaada janaasada lagula oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaana salaadaasi janaasada ka qayb galay, waxaana xubnihii ka qayb galay salaadaasi dhammaantood ay sheegeen inay ku yaqiineen Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac marxuumka inuu ka shaqaynayey arrimaha bulshada, isagoo aan xil dowladeedna ku raadsaneyn muddo ka badan 30 sano arrimahaasi uu usoo dhabar adeegayey. Waxaa lagu xusuustaa arrimaha shirarka dib u heshiisiinada Soomaalida, nabadeynta iyo arrimaha gargaarka. Marka la eego weerarkii dhacay ama qaraxii Sooba ka dhacay sanadkii 2017-kii, waxa uu ka mid ahaa xubnihii hormuudka u ahaa arrimaha gargaarka ee masiibadaasi qaraxii ka dhashay. Waxaana maanta xubnihii dhammaantood madasha ka hadlay oo uu ku jiro guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax ay tilmaameen inay ku xasuusan doonaan arrimaha wanaagsan ee dhanka samafalka iyo nabadeynta ee uu qaban jiray Allah u naxariistay Professor Cabdullahi Maxamed Shirwac.
Dowlad dhisidda iyo dal dhisidaba intaba wuxuu ku ahaa nin runtii aad iyo aad u ah maaragta ku firfircoon, ka go'an tahayna inuu mar kastaba uu arrintaa meel saaro. Waxyaabaha aad ugu weyn aan ku xasuusan karnana waxay ay tahay sida loogu jawaabayo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dad sameygaba ah oo markaa dadka bulshada Soomaaliyeed ee dhibaato ka soo gaarto in jawaab cad laga baxsho, iyadoo markaa uu aad u abaabuli jiray haddii ahaled ganacsatada, haddii ahaled waxgaradka, haddii ahaled dowladdaba inay si ugu wanaagsan looga jawaabo. Marka runtii waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa yacni runtii xubin weyn oo lafdhabar u ah bulshada rayidka. Aniga 2000 iyaan soo wada shaqaynay, dhowr iyo 20 sano ayaan hadda shaqo ku wada jirnaa bulshada rayidka. Wuxuu ka shaqayn jiray nabadda, yacni u ololeynteeda, mar walbaba dadka dhibaataysan abaaraha laga hortago, yacni mar walbaba yacni aad ayuu u ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista janna ha ka waraabiyo saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Brofesoorka wuxuu ahaa oo aan ka aqaanay muddo oo aan 30 sano aan ka yarayn ama 20 iyo dhowr sanaba aan dhihi karo aan aqaanay intii burburka dalka uu ku jiray. Wuxuu ahaa dadkii dalka Soomaaliya aan ka cararin ee ummadda Soomaaliyeed dhibaato kasta oo la soo diristay la qaybsaday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Geeridu naxdin la weeye, geeriduna xaq weeye. Ilaahay subxaanu qaadir ah u naxariisto walaalkan Shirwac, guddoomiyihii bulshada rayidka ah ilaa 91-kii dagaalka Soomaaliya markuu bilowday baana qiinay. Waxaanu isku barannay shirarkii dadka Soomaaliyeed la isugu soo dumahayey oo lagu heshiisiinahayey baanu muxuu ahaa isku barannay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi inna wa ilayhi raajicuun. Waa aad iyo aad baan ugu tiiraanyoonaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin nin qaali ahaa Soomaaliya maanta ka tegey. Faahfaahintiisii guddoomiyihii iga horreeyaa bixiyey, taas ku dheeran maayo, laakiin nin Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed iyo danaha Soomaaliyeed weligiisba heegan u ahaa, mutadawacnimo ugu shaqaynayaa maanta geeriyooday.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada janaasada kadib warbaahinta kula hadlay masjidka Isbaaheysiga Islaamka ayaa dhankiisa waxa uu Eebe uga baryey inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo marxuumka, waxaana uu sheegay inuu ku yaqiinay arrimaha nabadeynta iyo gargaarka, waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu in naftiisa uu marxuumka marar badan khatar usoo geliyey in uu bulshada u shaqeeyo.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Samir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiinayaa. Wuxuu ahaay shaksi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana u soo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable.
Madax dhaqameedyada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in doorashada uu ku qabto waqtigeeda. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mida madax dhaqameed cuqaal ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay cuqaal ay isku deegaan yihiin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan doonayaa barnaamijkan aynu isugu nimi inaan dhowr qodob aan ka idhaahdo, haddii Ilaahay idhaahdo, wixii Ilaahay iga garadsiiyo. Ugu horrayn, waxaan aad uga xumahay oo aan doonayaa inaan ka hadlo niman waxa weeyaan shalay toole hadlay oo ku hadlay magaca reerka oo dad badan waxa weeyaan dhaleeceeyey oo sidii uu reerkani ahaan jiray iyo hadalkii iyo waxa weeyaan wixii reerkan lagu yaqaanay aan ka hadal, hadalkuna waxa weeyaan uu la baydhay, ayaan doonayaa dhowr qodob inaan ka idhaahdo. Ugu horrayn, waxaan aad uga xumahay nimanka Isxaaq ee shalay hadlay ee magaca reerka ku hadlay ee magacdilka ah. Waxa aan aad uga xumahay nimankaasi inay hadal garaad iyo garasho ay iyagu leeyihiin aanay ku hadal ee ay yihiin niman waxa weeyaan odayaala, odayaalma ma odhan kare ee waxa weeyaan prepaid lagu soo shubay, waxa weeyaan nin dan lihina uu ka dhex hadlaayay. Umay hadlahaynin dan waxa weeyaan reereed iyo dan Isxaaq iyo dan qaran midnaba, ee waxa ay ku hadlayeen ay u hadlayeen waxa weeyaan cid dan leh ayay dantooda iyo afkooda ay ku hadlayeen. Waxaan aad uga xumahay nimankii dhexdhexaadka noqon lahaa ee madax dhaqameedka ahaa ee cumaamadaha reeraha hayey inay la ambadeen mas-uuliyaddii reerka ee ay hayeen oy meel kale la mareen. Waxa ayaan darro weyn ah nimankaasi inay noqdeen dhengeedgeel oo loo adeegsado waxa weeyaan xigaalkood. Waxaan ogahay shirkii shalay halkaa ka dhacay dad badan oo joogay oo goobjoog ahaa inay ku joogeen si afduub ah oo sida loogu yeedhay waxa weeyaan iyo waxa meesha laga sheegay ay aad u kala gedisanaayeen. Meeshaana buuq badan iyo hadal badani uu ka dhacay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabena xaal gaara ayaanu siinaynaa haddii aanu nahay odayaasha halkan waxa weeyaan isugu yimi. Midna waxaan kula dardaarmayaa nimanka shalay toole hadlay ee sida qaawane foosha xunleh u hadlay ayaan kula dardaarmayaa. Waxaanan leeyahay, midigtaadu yay noqon mid tolkeed u muruq weyn, magli dila walaalkii, magacaagu yuu noqon mid xumaha ka marakaca sida macawisaha qaar, nibma maalin yuu xidhan, hadba kii muraad le ah hauga dhigin maqaarsaar. Mar waxaad dhadhamisiyo mijin qaad ah ha u dhiman, hana talin musiibiyo wax makhluuqa kala dila, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furin masaabiir.
Shirna lagu yeedhay oo la yidhi waxaannu kaga hadlaynaa nabadgelyada, ayaa waxaa ka soo baxay in beelihii qaar ka mid ah lagu duray oo aflagaado lagu gaadhsiiyey. Halka annagoo ka duulana waxaa la yidhi muuminka god laba goor laguma wada qaniino. Haddii fadhigayagii markaa hadalkaasi nala kulmay si aanu diidanayn, maanta ayaannu bulshada cid kastoo waxa la gaadhsiiyey boolojiis qaran aanu siinaynaa, iyo maalinkan maanta xaal ayaannu siinanaa, aanu kaga jawaabanaa taa.
Xaaqilaa Ceergaabo iyo ilaa Hargeysa wuu yaallaa. Ceergaabuu degan yahay, isagaa degaan ka ah, dal uu leeyahay buu yaallaa, cid uu magan uga yahayna ma jirto. Inaan Burcuu yaallaa, cid uu magan ugu yahay iyo cid uu marti ugu yahay iyo cid uu daba fadhiyaa toona ma jirtee. Mid dhul uu leeyahay iyo dal uu leeyahay iyo dawlad uu leeyahay buu joogaa, uu degan yahay. Berbera waa la daalikam, Hargeysa intuba waa isku mid. Bal wuxuu Isxaaq intaana ku helay halkuu ugu badnaa ninka Habar Yoonis ee deganina uu marti ku noqday, iyagaa ka soo jawaabaya odayaashii haddii bakuurinoo yahay kelmadahaasay ka dhacdhaceen.
Mid weeyaane xaalmarinta waxa weeye Somaliland weliba kolka ay tahay reer reer ee lasii laflaf weyn loo kala baxo, raggii garbaha iyaga ahaa eenu talooyinka wada gallay ee jiif caaqiladaha ugu horeeyo Jiif Caaqil Siciid Bartiilaaq, xaal iyo borojis baa halkaa ka siiyey oo qodob waa kolley dee ninaan ku qalmin unbaa kugu dhacdhacay.
Inta talada xunku siinaysaana waa laba qaybood, waxba la qarin maaya, carabkaa lagu dhufanaya. Qaybi waxa weeyaan kuwa maxaanku dhahdaayey talada xunku siinaya ee xaasidnimadu ay hayse ee maxaanku dhahdaye aan odaygii qarankaa tahay, waalidkii qarankaa tahay, wixii wanaagsanaadana adigaale, wixii xumaadana adigaale aan ku odhanahayn. Waxaa la yidhi laba ninoo wada socda ayuu mid ceel ku dhacay, kii kalaa dabeetana ceelkii kaga daba dhaco, dabaashuu yaqaano wuu ka soo saaray. Dabeetana waxaa la yidhi wallaahi waad mahadsan tahayoo dee ninkaasi haddii aan Ilaahay kuu dirin maxaanku dhahdaye dee halkaasuu ku dhiman lahaayoo uu ku rawixi lahaa.
Midna wuxuu odhan jiray maarata geelaan kaxaynayaoo wuxuu ku maarata reer miyiga reer alilaa iyo geel jiraa dhexdiisuu ku hayn jiray. Markaa ragga halkaa ka hadlay waxaanu tusaynaa haddii Alla ka dhigo maarata raggaa reerka dhexdiisa geela ku hayn jiray ee caaradka kala soo laaban jiray, haddii Alla ka dhigo maarata ka midhaawi jiray ayuunbaa horta meesha tegey. Innagana argagaxi naguma leh, dawladdana waxba u kordhin maayaan iyo ragga u hadlayaan.
Shalayto goobtaa la fadhiyey waa la yeedhay, waana nimi. Waxaana nalagu yidhi waxaa laga hadlayaa nabadgelyo. Hase yeeshee wixii naloo sheegay waxaan ahayn markii lagaga hadlay anigu waan ka tegey. Waxaan leeyahay Hargeysa min Ceerigaabo xigaalku dalka iyo dalkaba u wada leey. Arrintaasi arrin qaldan bay ahayd, waana la qalday. Xigaalkana waa ka raali gelinaynaa, Somalilandna waa ka raali.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Cudurka shubanbiyoodka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada dalka, iyadoona dad ay ugu geeriyoodeen cudurkaasi gobolka Shabeellada Hoose. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa laga deerinayaa xaaladda bini'aadanimo dad ku nool tuulooyin hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka. In ku dhow 50 ruux ilaa iyo muddo 3 bil ah ayaa ugu geeriyootay cudurkan shuban biyoodka deegaanada kale ah Kulmis, Shiidlabari, Buufle iyo deegaano kale oo dhammaantooda hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan waxaa si daran u saameeyey abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaa jira Dad cudurka uu soo ritay, kuwaasoo la gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, halkaasoo lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaad. Dadkan cudurka shuban biyoodka uu soo ritay ayaa waxaa inta badan loo sababeynayaa in biyo-yarida ka jirta deegaanadaasi ay dadka badankooda isticmaalaan biyo wasaqaysan, gaar ahaan dadka ku nool jiinka webiga, taasoo sababtay in cudurka shuban biyoodka si xoog ah ugu faafo deegaanadaasi. Dadkan la geynayo xarumaha caafimaadka ayaa ah kuwo deegaano fogfog laga keenay si caafimaad daryeel ay u helaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Suldaan Maxamed Xaaji Aadan Qabile ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeeray madax dhaqameedyada deegaankiisa. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Hadallada deelqaafka dhiftay xaal baan ka siinaya. Waa suldaankii odayaasha ay dadka hadlay oo suldaankii beesha Isxaaqa, xaal baan ka bixinay ninkoo halkaa dhibsaday.
Suldaan Maxamuud Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabile oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo waraysi gaara telefishinka Soomaaliya ku siinayey magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay cuqaal iyo madax dhaqameed ku hadlay magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaan laba kelmadood ka odhan doonaa hadal halkan ka baxay oo odayaal ku hadlaayey beeshay Saxaaqay jeediyeen. Hadalkaas waxaan leeyahay muu ahayn hadalkii lagu yaqaanay beesha Isxaaq Arre, muu ahayn hadalkii ay doorkii ay hadal ka turjumayay doorkii ay ku lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd nabadeynta iyo dhexdhexaadnimada. Marka koowaad, rag badan baa hadlay, rag si wanaagsan bay u hadleenoo dee nabadgelyadu bay ka hadleenoo cidna may taaban. Ragna hadalla deelqaafa bay yidhaahdeen. Cid kastoo hadallada deelqaafka ay dhiftay xaal baan ka siinaya. Waa suldaankii odayaasha ay dadka hadlay oo suldaankii beesha Isxaaqa, xaal baan ka bixinay ninkoo halkaa dhibsaday. Gaar ahaan waxaan xaal siinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, caaqilkii hadalkaa ku nuuxnuuxsaday yidhi Ilaahay baanu intaasoo jeer ku horgeyni oo Ilaahay kuma mar damba ku horgeymino ku qaadan mayno. Waxaan leeyahay waad gaftee, Ilahay u toobadkeen. Ilahay waxa qayb ku maqan isagun baa oga, cid kale lama oga. Addoon kasta oo wax ka barya, wax ka rabaana inuu ka aqbaliyo inaanu ka aqbalin isagaa og. Markaa waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye, xaal ka qaado, caaqilkuna waa gafay, xaal baynu ka bixi inay ka toobad keeno. Hargeysa waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, cid gaari ma laha, cid gaarana lagama sheegan karo. Beeshayduna waxay magac ku lahayd doorkii dhexdhexaadinta oo loogu bixiyeyba doorkan u dambeeyey, waxaaba loogu bixiyey EU-da. Waar malaa doorkaaynu lahayn doorkii Cali Warcadda qaatay buu ahaayo, iminkana beelihii Somaliland oo dhan ay ku soo dhaceen oo hadalkii ka yeedhay Burco ee beesha Habar Jeclaa ay tidhi waan soo dhoweynayaa ee ay ku qaadanayeen inay doorka dhexdhexaadnimo kulana hadlayeen xisbiyada iyo xukuumadda. Hadalkii beesha Subeer Awal ee uu yidhi suldaanka guuda Subeer Awalna aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa kii loo baahnaa baan leeyahay, waan kiina waaqaciga ahaa ee ummaddan isu soo dhoweynayey, waxna inay ka qabanayay wax taagan. Intaa markaan intaa ku dhaafo, waxaan ku darayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waxaasoo rabasha iyo waxaasoo buuqa iyo waxaasoo hadal loo kacayba waa doorashadii iyo sidii loo qaban lahaa unbay ka kacday. Waxa xaqa oo waajiba oo sharci ah in labada doorasho ama saddexda doorashee hadhay, tii guurtida muddadeedu waa dhammaatay oo malaha habka laguma hayee, sharciga xeerka ku soo doorana weli lama hayee, in doorashada ururada Iyo doorashada madaxtooyada ay soo horsay, doorashada madaxtooyadu ayaa sharciya soo horreysay oo xilligeeda ku qabo 13-ka Noofembar. Ururaduna doorashada kadib ay dhacayaane xilligooda lagu qabto. Nin carab ahoo meherad iibsanaya waxa lagu wareeriye, waxaana amahay, waxaan amahay, habeenkii dambe uu laambadiirada u baxaysba ku dhufta. Waxay isu keenkeenaba waa laabadan buu yidhi. Waxay isu keenkeenaya madaxweyne dadku kula hadlaya waa kursigaad fadhido iyo doorashadiisa ee doorashada qaba 13-ka Noofembar, sharciguna kaasuu yahay. Xisbiyada mucaaridka waxaan leeyahay, haddii xukuumaddu sharciga ka baydho, sharci ku soo celiya oo sharci darra ku soo celina. Dagaal xal maaha. Kamaan maqal anigu xisbiyada oo inay kama filayo inay dagaal ku baaqayaan, laakiin dee suuqay warkaas ka baxayaane. Waxaan leeyahay sharci ku soo celiya, sharciga wuxuu idii ogol yahay qabta. Mudaharaadyadu waa sharci markay silmi yihiin, inkastoo dadkeenu aanay aqoonba mudaharaadkooduba ushiidu noqonayo iyo buuq iyo qaylo. Waxaan leeyahay dadka waxa loo sheego oo sharcigu mudaharaadku waa sharciye. Haddii sharcigii lagu soo celiyo xukuumadda ay ka baydhay, waa furan yahay, wax kaloo inoo furan ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya waxaan leeyahay, madaxweyne, annagoo gacanteeda kugu ridi karno, far doorasho kugu ridi karna, xabad dooran mayno. Doorashadii qabo 13-ka Noofembar, doorashadii qabo 13-ka Noofembar. Taasaa dadku ku kala badbaadaya, ummadduna ku kala badbaadaysaa. Waa aynu wax ku inay waddankuna nabadgelyo ku ahaanaya kuna sii jirayaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waana jirtay, waana jiri doontaa. Dadkana waxaa lagu baaqayaa dagaal xal maaha, doorashaynu u soconnaa. Haddii aynu doorashada xukuumaddu sharcigeeda ka baydho, dee dhegle ku shub lagu wada qada innagoo odhan mayno. Waxaynu leenahay wax kastoo sharcigu noo aqbalayo oo ogol yahayba waa ku dhaqaaqaynaa ee ku qabsoomaysa doorashadaasi. Wadahadalkiina Cali Warcadde waxaan u soo jeedinayaa, war doorkii beesha Isxaaq lahayd waa doorkaasi, doorkaad keligaa marka hore ku dhawaaqday buu haye EU-da loogu bixiyey. Doorkii uunbaanu Isxaaq qaadanaynaa. Doorkaa shalay toole ee odayaashu ku hadleen ma aha kaayagii. Xaal baanu ka bixinaynaa, cid kastoo dhibsatana xaal baanu ka siinaynaa. Xisbiga Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina xaal baan ka siinayaa gaara.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qiimaha la iibiyo kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhac aad weyn laga dareemaya, iyadoona dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ay si weyn uga faa'iideysanayaan hoos u dhac ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Suuqyada kalluunka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid qiimaha lagu kala iibsado kalluunka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qiimaha kalluunka uu ahaa mid aada u sareeya. Ganacsatada oo la hadlay Somali Cable ayaa waxa ay sheegeen in kiilada kalluunka awal la iibin jiray $5 ilaa iyo $6, maantana uu marayo $2. Waa kuwana ganacsatada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Kalluunka waxaan ku dhex jirnaa barwaaqo malaayeed. Kiilada malaay waxaa hadda uu marayaa jaadarka $2, midda yuumbigana wuxuu marayaa $3. Malaagana waa malaay aad u socda, waa dadkan aaday u xiiseeyaan. Waxaan leeyahay 2 kiilo malaay haddaa qaadatid $4 waaye, laba qoosaa cuni karaan. Ilaahay waa nicmadaasna siiyey.
$2 waay kiilada. Aad faqriga u dhexeeya dheer, $5 ilaa $6 oo ahay ilaa $4, maantana $2 waay. Hooyooyinka ayagoo ilmo wataan oo soo daaleen oo yaa kursina siiya taagan iyo kawaanka soo gaaraan. Midka ugu sokeeya cadayga ku soo degaa, kan kalena madbacadda ku soo degaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh, dowladda cusub, inay waddada noo furto, shacabka u naxariistaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa iyo taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli waxaan ka codsanaynaa dowladda inay waddada noo furaan, shacabkana ay u naxariistaan, dowladda cusub shacabka ay u naxariisato.
Wallahi malaayga waqtigiisa la jooga, insha Allah tacaala. Malaay la yidhahdo jaadara socda, toona la yidhahdo waa fareesha. Dadka waxaan leenahay soo dhowaada, malaayga inta raqiisa ka faa'iidaysta. Badda bisha lixaad badda waa xirmaydaa, insha Allah tacaala, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad hadda u raqiisan, waa fiican yahay. Wallahi qiimihiisa kiiladii waxuu marayaa jaadarka 2.5, 3. Waa fiican yahay jaadarka, maasha Allah. Mar kasta wax isbedeli karaase, waa malaayga sarif oo kale waay. Waxaa badda kuleylaa jira, waqtigiisaa la joogaa, bisha lixaad oo xirmaya badda, insha Allah.
Qiimaha malaayga, alxamdulilah, qiimaha malaay aad u jaban yahay. Kiiladii $2, jeedarka daambariga $2, Yuumbiga saddex iyo bar. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye, dadka waa aad u nimcaysan yihiin. Meeshii hilibka qaaliga ka yahay malaaygaa la gatooyaa.
Wallaahi bilaa talaaniyo, malaag horta aad u raqiisan yahay, ma fahansantahay? Jawigii beeciisna aad u jaban yahay. Xilligii waxaa la taagan yahay beec raqiiskaan gadayno, waa fahansantahay malena. Badda fureenkan waa lagu jiraa, malaagana dadka aaday u jecel yihiin, beeciisna waa jaban yahay. Kiiladan hadda waxaan gadoonaa $2 bar ilaa $2, waa fahantaa malena. Awalna waxaan gadi jirnay 3.5, $4, ma fahanti? Yuumba caddaha ku xig asna kiiladiis waxaan gadoonaa $4, 3.5. Kanaa ku xig $2 bar, $2 aan kala gadoonaa. Waa beec meesha ugu fiican oo marooya oo shacabkana gada karaan, qof walaal qofkii oo kii danyarta iyo kii danweyntaba inay gadi karaan. Beec malaagana waa jaban yahay. Waxaa idin leedahay Soomaali weyney, baalka waa raqiis ee ka faa'iidaysta. Xilligaa malaay waxaa raqiis ka dhigi waqtigiis. Malaay waqti walba oo leeyahay, mogtahay yaa mar walba bisha oo la dhahayo sabrayda kalbarkeeda oo bilaabi jiri, waa fahantaa manaya. Maarsane iyadoo oo gabogabo marayna waanuu bilaabi jiri, iyadoo saasay bishii oo goosgoos malaayga u socdo oo bilaabi jiri. Haddana bishii waxaa lagu jiraa oo dhammaystirkeeda, waa fahantaa malena, oo badfurinkeeda caadi ah. Marka geedkana aad u jaban yahay, biiciisna waanu raqiisan yahay.
Qaar ka mid ah dadka kalluunka iibsaday ayaa iyaguna la hadlay telefishinka Somali Cable, waxayna sheegeen in hoos u dhaca ku yimid kalluunka ay keentay inay iibsadaan kalluun badan oo ay horay uga gadan jirin.
Basbaaskiisa iyo alaabtiisa. Malaygu waa ka fiican hilibka caadiga ah, waa bikulli saraaxa. Marka malaygaasaan ku nool lahaa maahina, hilib waaba la gada waayeba. $7 lagu yiri kiiladii, 7, 6, $3 kiilo ku gata. Ma shalay beentay maa wallaahi. Maanta haddana maantana waa $2, laakiin shalay 2 kiilo $3 kala baxa. Marka waa nicmo Ilaahayna siiyey, dadkaynu ma wada oga, laakiin malayga ha laga faa'iidaysto, fursad waaye wallaahi.
Maasha Allah, waxaan soo doontay malaay, aan soo doontay cayaalkayga aan soo doonay. Macnaha kiiladii malaay $2 le waa kan ninka anoo ii samaynayaa, waa kana malaayaan la ii samaynaya, 6 kiilaan u dirsaday. Maasha Allah, qaabkaana la igu samaynayaa, ilmaha laf male, wax male. Waxa waaye kiila $2 aan ka bixiyey, 6 kiilaan ka iibsaday, $12 iga siiyey. Maasha Allah, cayaalkii aan u wadaa hadda.
U mahadsan yahay sida hagarli'ida oo bulshada ugu adeego. Maasha Allah, waxaan taaganahay kawaanka malaayga. Waqti walbana malaayga ayaan cunaa, ilmahaygana siistaa. Maanta waxaan u imid malaayga kawaanka, asagoo qiimihii shalay oo ahay uu ka jaban yahay. Kiilo $4 naga sii jira, maanta $2. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u faraa in ay ka faa'iidaystaan, ay cunaan, caafimaad ahaanna aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Kiiladii owel $4 ku iibsan jiray ilaa $5, maanta $2 waaye, wuu ka qiimo jaban yahay. Maanta meeshii aan kiilo ka qaadan jiray 3 kiilaan ka qaadanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan farayaa malaayga waa caafimaad, in si wanaagsan ay u cunaan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Port Elizabeth ayaa qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loo doortay. Waryahayga Maxamed Axmed Siyaad Geelle ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Port Elizabeth oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ku badan ay degan tahay dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa xalay si weyn u ruxay munaasabad ballaaran oo aan loo kala harin oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray gabdho iyo wiilal, haween iyo odayaal. Astaanta calanka iyo dhar ku asteysnaa sawirada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladani ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay fanaaniin ka timid magaalada Cape Town. Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda gobolka Eastern Cape oo aan u kala harin ayaa waxa ay dardaaran iyo duco dhammaystiran kula dardaarmeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xasan Sheekh waa nin humble ah oo dabacsan oo si qurux badan ku qaabilayo qofka uu la kulmo, mansabkuu doono ha lahaado ama daraduu doono ha la ekaado, si furfuran, weji furan iyo dhoolla caddeen ayuu kugu qaabilayaa. Hadalkaagana waa uu dhegaysanayaa oo hadalkaaga ma dhexgalayo, hadal kuguma kala goynayo. Markaad hadalka dhammaysidna jawaab waafi ah oo ku deeqdo ayuu kugu jawaabayaa. Sifooyinka quruxda badan ee ka sheekaynayo ma ahan mid aan aqriyey ama mid kala qortay, oo waa mid aan shakhsiyan aniga aan kala kulmay muddo yar oon Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayay. Sidaa darteed dhallinyarta Soomaaliyeed baaqa halkan uga diraya wuxuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud maadaamuu howlo badan ka soo qabtay barbaarintiina qayb ka mida, haddii uu shaksi mudan yahay in aabbo loogu yeero kaasoon waalidkii ku dhalay aan ahayn, waxaa mudan barbaaryahaaga, Manaahijtii aad wax ku soo baratay ninkii oo Xasan Sheekh Maxamuuda inaad dhahdid aabbo asaga ayaa mutaa.
Waxaan horta u hambalyaynaanaa madaxweyneheyna Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinka codsanayaa tareenka Xasan Sheekh aswada inaan boolbool u furo tareenkaas si wada jir ee safiiskiisi iyo dhinac qabashadiisa iyo spare part gadistiisa aan ku wada dadaalno, insha Allah.
Waxaynu isugu nimid uun saan isleeyahay madaxweynaha inaynu u hambalyayno, u ducayno. Intaasaa ugu muhiimsan baan isleeyahay. Waxaynu isugu nimid. Waxaan leeyahay madaxweynaha xilkaa culus ee loo dhiibay ee loo idmaday Ilaahay ha ku asturaan leeyahay marka koowaad.
Waxay iskugu soo baxeen, mudana madaxweyney, soo dhoweyntaaday iyo imaataadkaada oo xildhibaanada sharafta leh ay ku garteen inay dalki iyo dadki kii canfici lahay inaad tahay unbay kala qayb qaateen. Laakiinse fariintooda waxay bogaadinay inay dalkii iyo dadkii ay u soo wajahan yihiin.
Anigoo ah Sucaado Muuse, waxaan hambali u dirayaa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo, hambalyo, madaxweyne.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, xilka Ilaahay kula garab galo, Ilaahay ku fududeeyo ammaanada aad qaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxay kaa sugayaan tallaabada ugu horreysa ood qaadi doontid oo ah inaad soo magacaawdid ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaraha aad soo magacaabaysid waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo ra'iisul wasaareyaasha lasoo magacaabi jiray ra'iisul wasaare ka duwan. Walaalayaal, cid walba oo loo jeclayn xilka madaxtinimada maanta waxa weeye maalinna waa campaign, maalinna waa waqtigii madaxtinimada. Dowladdeenna aan taageerno, madaxweynehena aan soo dhaweyno. Qof waliba oo Soomaaliya xil ayaa saaran, dowladdiisa ka saaran. Sidaa daraaddeed madaxweynaha keligii xilkan ma qaadi karo haddaanan la garab qabanin oo aan ugu kaalmaynin dowladnimada iyo micnihii waxa weeye sharafka waddankeena.
Madaxweynaha mid baan leeyahay, madaxweyne, horta waa alxamdulilah haddaad mar madaxweyne soo noqoto, mar labaadna madaxweyne aad noqotay. Wax alla wixii khaldan maanta cid wax kaa khaldi ama wax kuu sixin ma jirto. Wax walboo dalkaaga iyo dadkaagaa waad og tahaye, xaq iyo cadaalad nagu hogaami. Icdil, icdil.
Walba horta choice buu leeyahay. Anigoo ku hadlaya in team Farmaajo, waxaan leeyahay af Raxweyn waxay ku maamaataa fad amba anfadoy walka fadsiye jeclaaw am ha jeclaalin, madaxweyneen waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud kolley uma baahna inaan meeshan ka sheegno. Wuxuu noqday shakhsiga keliya laba jeer ku guulaystay inuu xilka madaxweynaha waddanka u noqdo. Taasi waxay ku tusaysaa inuu yahay qof dadkiisa jecel oo waddanka lagu aamini karo inuu yahay.
Muu cunin waraaboo libaax maanu muudsane, Maandeeq waxaa dilay midi midi ku taagtiye ismaqiiqa odayada. Waa siyaasiyiinta. Cadow ina maquunsho muruq noogu faaniyo isticmaar ma doorine, magaceenni lume iyo milgaheenni waxa qubay ismaandhaafka odayada iyo muran dhexdooda. Maamulkii adkaayee laga maadan jiraye u mudnaa golaha bari isaguna ma muuqdee, haddii aad ismaqashaan oo aadna matashaan, maxasta u maciintaan, danta guud u muruxdaan, midda gaara diiddaan, sowmaan ladnaaneen oo lama midoobeen.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed marka hore meel walbo ay joogaan waan u hambalyaynayaa. Inta ka soo qayb gashay xafladda iyo inta aan imaninba waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha noolaato. Waxaanu rabnaa inaan shirib afarley ah oo anugu ducaynayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Ilaahay uu ammaano yeelo aan halkan ku soo bandhigno. Argagax meel abeesatal Ilaahow ka ammaana yeel.
Jaaliyadda Eastern Cape, gaar ahaan magaala madaxda BE, waa idin salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhallinyarada jaaliyadda waa ku mahadsan yihiin qabanqaabada fiican, xafladdan sharafta leh oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud aan ku soo dhoweynayno. Waa ku mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay ku duceysteen Ilaahow nin kheyr qabo nasii. Ilaahay kii kheyrka qaba kanuu nooga dhigay.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaanta labaadna madaxday ku saabsan tahay. Salaanta labaadna madaxday ku saabsan tahay. Mudane madaxweyne, mar labaad ku dooran. Mudane madaxweyne, mar labaad ku soo dhowow. Soomaalay ka soo gudub gafka iyo colaadaha. Soomaalay ka soo gudub gafka iyo colaada.
Xasan Sheekh mar labaad ku soo noqday, odayga Soomaaliyeed ahaa, caalimka ahaa, bahda waxbarashada ka soo shaqeeyey, dadka Soomaaliyeed maanta isu keeni kara. Eed arkayseen taageeradiisa adduunka oo dhan looga hayo, caalamka o dhan baa xaflada looga dhigayaa. Axmed Suudaani baa inoo sheegay oo warkiisa inoo dhameeyey inaan soo dhoweyno. Madaxweyne, soo dhowaan kulena, waan u hambalyaynaynaa.
Anin kolley insha Allah madaxweynaga Xasan Sheekh Maxamuud kolley may aaminsanaa baska dhaqaaqay intii qayb dam un kurna unun hor dadka koro un kunagano qayb kunagano yaa eedanka balye.
Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho inaan gaarno one vote one man. Xasan Sheekh asaa noogu horreeyey, madaxweyne ugu horreeyey waxaa dowlad kumeel oo mataqaana aan ku meel gaar ahayn. Haddana waxaan ka doonaynaa inuu nagu gaarsiiyo one vote one man insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Waxaa kale oon madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa ama aan ka codsanaynaa inuu Soomaaliya meesha ay joogto uu ka qaado oo uga tago meel wanaagsan oo qabya uusan uga tegin. Sida hadda Soomaaliya meeshan caawa ku qoran, waxaa ku qoran sida hadda meesha noogu qoran: Soomaaliya heshiisa la heshiis la'a, adduunka heshiis la'ah.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Port Elizabeth, Koonfur Afrika.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Macalin Nuur idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacaan aan kuma doono, sidaas iyo nabadgelyo.